Haa, waa runtooda, waa runtooda.
Marka waxay dhaheen caawimo degdegaan u baahan. Marka waxaaba laga yaabaa in dalka la badbaadiyo laga yaabo.
Hayno dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 sano Soomaaliya, dhowr iyo 30 sano oy Somaliland jirtay, nin Soomaaliya xil ka haya muhima gudaha Somaliland. Isagay la timi, isagay keenay oo dembigaa leh.
Of course.
Isagaa keenay dembigaa leh.
Halkan in yar baan yar cibaadaysanaya. Halkan waxaan kala hadlay Khadar Dhukur.
Ha.
Khadar Dhukur oo berigii lagu soo weeraray waa dadka xataa xabadda markuu ridaya indhuhu isku qabta.
Ha, taa yar baa laygu soo turay wataa gurigaygiiba
Ninka ninka
Iligan dheer buu dhakhtar u taga, iligan dheer un baan markaa arku mara soo kan ninku wasiirka dhan
gubay.
Hay walaan is dhegaysana debita, waan ku barya.
iligan.
44 baan sii gelaya oo hadalka wiga kala lumaya.
Sug sug.
In Khadarow, markaad xabadda ridaysid indhahaad isku qabataa. Maxaa dili ma gidaarkan xabadda lagu rida? Ninku libaaxu waa inaanu ishiisa libiqsan, uu shiishka meeshu ishiisa waa inuu ku saaraa, inuu qoriga ku saaro lama rabo, bab kaga siiya. Saasaad u gariiraysa, baq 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 baq. Hargeysa baan kugu hararaada saas u baalalaysanaya, saa u socotaa adoon cidna waxba ku samayn, cidna waxba u geysaninoo xisbigaa iska daba socday. Maantana waxaad iska dhigaysaa nin balaayo ka dhacday, laakiin hoggaaga walle iyo bile hog madooba oo yabaad saa iskugu riday. Ilaah baan ku dhaartee. Marka Khadar Dhukur, ina Maama Malyuun, basasha iyo kaaradkan kugu ogna walaalo, darajo kalaad leedahay ma jirto. Darajadaadu waa baradhada iyo kaabashka weeyaan, si fiican u kala gor. Oo dadka madaxdaana ha ka raacinin.
Ha ha ha.
Baradhadu waxay leedahay ciid bay leedahay, moogtay ciida waana si fiican uga dhaqdaa.
Yaan shaqada lagaa eryini.
Meel shaqada laga ariyees.
Ilaahay mahadile, Ilaahay mahadile, dhukur hurdaad heshee, dhukur hurda ayaad heshee. Adigu baradho ciidla ha ku kicin, ha kaa jiifo.
Haddii tisdhaha cuna ilka ka gasho waa xaalad adag. Tala Maxamed, ilkuma feeg ba mise waa okay? I think inuu dareemi doono.
Kolley wuu dareemaya.
Haddaanu biyo ku ridan habeenkii. Marka dadka ilkahooda ilaali baanu leenahay, insha Allah. Ku socda.
Haa, warniyo meanaa xukuumaddan inagu haddaynu mudaharaad ka dayno adeer rag baan ka daynayn horta, ma garat? Inagu haddaynu ka dayno, aynu iska farfadhiisanno, aynu halkaa ducada hoosta ka akhrino, wallaahi ubilaahi otullaahi rag baa intay ka gurtaan oo yidhaahaan soo dhur oo uu dhuro ayay odhanaya doonana iska qaba haddaba adeerkana. Marka labadaba horta haddaa ka daysaana adinkaa nasiib ule, laakiin wuxun baad ogaataan had iyo jeer ale bulshadu waxa ay ka mudaharaadaa waa wax jira. Mudaharaadkuna bulshanimada iyo dowladnimada wuu qurxiyaa, laakiin innaga de xaggeena waxay u yaqaanaan ceeb baa dadkeena u yaqaanaan, dhibaatooyin wuu leeyahay. Iminka Garxajiskan laguu sheegay waxyaalaha mideeye waxaa ka mid ah Ogos. Ogos haddaan mudaharaadka yaraa aanu dhici lahayn oo taayirada yaraa aan la gubi lahayn, reerku sidooda basasha iska wada iibin lahayn iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo iska wada, ma garanaysa? Marka iminkana qaar badan oo inaga sii jeedaan waxba fahansaneen, meel la isla maraya aan ogeyn baa ogaan lahaa in Liibaan xidhan yahay. Ile iminka dadka miyiga degan ee codeeye farta bixiyey maba oga, ila telefishin ma daawadaan, waxba ma oga, meel la isla maraayo ma oga. Laakiin markay ogaadaan mudaharaad baa dhacay, mudaharaadku waa waxyaalaha dheereeya kumdiga moogtay ee markiiba la maqlo.
Ha, waxyaaba dheer ka mid yahay mudaharaadka.
Marka la yidhaa muxuu dhacay, hebel baa la xidhay oo hebel sidee loo xidhay, marka dadkii baaba xasuusanaya, ma garat? Marka inaad inagu haddaanu ka daynayno dee rag baaban ka daynayno.
Maya, inagu inagu ficil baynu arrin baynu sameynaynaa, arrin baynu sameynaynaa.
Dhankana Habar Jeclaa u fadhida, dhankana Sacad Muuse u fadhiya.
Arrinkana aroorta qolkaan u soo furayaa gelinka dambe, kaasiin ku howlgelaynaa. Dee dhammaan inta Garxajise ninka xadhigiisa ka xuna waxaan leenahay luuqa soo gala. Luuqa
Dee ma soo geli karaano, Mr Kaabash baa halkan ugu jira. Eeg mushkiladda jirta waxa weeye.
Dugsi waxba ha qosli. Wax halkan laga qabanayaa ma jirto, luuqaanu gelaynaa. Waxba giddiga caawa hay hoos joog, giddiga maanta iyo giddiga habeen hore way hoos joogta.
Haa. Haa, mee Mr Kaabash baa halkan u fadhiyo.
Ya. Haa.
Dadkii oo dhan way cabsanayaan. Laakiin midda kale aan idiin warramo, midda kale Somaliland inay xaalad adag ka taagan tahay. Saaka odaygii Muuse dadkii robatadaha uu watay wuu u yeedhay, wuxuu yidhi waxay dadkiinan basasha ee iska fadhiya meesha waa inaa mucaaradaan maalinta 18 May sidaa looga baxa buu yidhi. 18 May maalinta sidaa looga baxo.
Dabka saara, dabka saara buu yidhi.
Heedhe, dabka waa inaa saartaan buu ku yidhi. Markaa adeerkana raggiisii halgamayaashiisii jeelkay ugu jiraan, raggii wax ka celin lahaa jeelkay ugu jira. 18 Mayna way soo socotaa. Muusena waxaa uu taagan yahay xisbigan haddaanad wadi karin kan hurdow adeer igu soo wareeji buu taagan yahay. Anaa mar labaad marka dee adeer ragna halkaas ay soo dhibilisanayaan ragna.
Waa raggii ku hiilila, waa raggii ku hiilila hargaa ridda, waa halkan dafta kula hagaagta.
Ha, wallaahi bilah, ragna halkaasay doonayaan inay raggoodii ay jeelka ku daayaan oo ma garanaysaa. Midda kale nin liis baabay soo gaadhay buu leeyahay, dad badan oo kale la xidhayaa. Marka dee kuwa kale imika meelaha war waxaan leeyahay kuwa kalena waa laydin xidhayaa. Kulleba adoo sii hadlay oo xogtaada la ogaaday.
Adigoo Sidaydaa sii cibaadaystay.
Adoo sii cibaadaystaa lagu xidho waa sharaf.
Liiska Laftiisa. Liiska dadka waa laga daraa. Liiska cusub.
Wallaahi liiska cusub dad badan baa ku jira, wallaahi inaan been idin sheegin.
Xataa waxa la yidhi hablaha ku jira baa la yidhi.
Aryaa, anaa ku og, anaa ku og, anaa kugu ogay ii sheegay oo furee baa ku jira, waxa ku jira Jaamac Shabeel, oo waxa ku jira inaa kii Maxamed Cali walaalaha ahayd, waxa ku jira Raamaale, waxa ku jira Farxaan oo reer Xuseen asagar Burco jooga.
Haye. Waay. Gobolada waan
Anaa runta idiin sheegay, wax waliba anaa og. Waxa leeyahay waxba ku Waxaad
Dee waa jaanis haddii afwareen la xidho markaasay caadi isku raacaysaa.
Ka faa'idid haa, wax weliba ku gurbaan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi tallahi warka waan hayaa, laakiin wallaahi ka hor baanu ridaynaa operationka ka hor baanu
Nin odaygan baabulaahi isku tegina ku dhe, baabulaahiga ma aragtay, isku tegina dhe odaygan maqiiqan. Wallaahi bila waana dadka saamaleelo naftu way ka hadlaysaa.
Baabulahi horta Baabulahi update gareeya. Baabulahi waa iska miskiin moogti. Waa
Wallaahi wabilaahi watallahi waddanka hadduu lug soo dhigo.
Inaadan wallaahi way ka haadaysaa meeshan waa dabka la isa saaraya.
Midda kale waa gulwada caadiyaba Baabulahi uu kugu yaa Baabulahi.
Haa, laakiin cawaalo abta hadduu waddanka lug soo dhigo, wallaahi wabilaahi watallahi liinta waa sugaysaa, wallahi na been sheegin.
Waaba la xukumay, anigu wareegay 5 sano lagu xukumay wallahi.
Garat marka ciyaar ciyaar hamoodina marka anu waxaan leeyahay
Anigu wareegay Baabulahi waa la xukumay, soo ogdid. Wuu xukuman yahay Baabulahi, maxkamadda xukuntay be. Dhiga.
Baab la garay ina adeere suldaanka guud.
Xitaa inaanu sogeyn baa laga yaabaa, soo
Maxaa lagu haystaa isaga? War kaa suldaankana maxaa lagu haystaa? Suldaankii shalay ka hadlay.
Shalay buu nabad soo qaaday.
Waa lagu soo daray Liiskaa lagu haystaa, waa liiskaa lagu haystaa in adeer.
Nimankii garaadadii buu shalay nabad ka soo qaaday. Maya, laguma haysto.
Ku jira waa la
Shalay buu nabad ka soo qaaday nimankii garaadadii Dhulbahante ayuu shalay nabad ka soo qaaday la kulma.
Hay.
Wuxuu yidhi gurigiina idinkaa iskale, annaguna kaayaga annagaa iskale, kiina idinku iman kaayagana noogu imanayn. Dee nabad iyo walaaltinimada aan ka shaqayno. Saasuu intaasuu yidhi. Intaasi heega buunbuunisay.
Wax laga xumaado mayaadaaba sax weye, intaa waa saxda inaad haa.
Intaasuu yidhi in lagu dhegeysanayay garaa suldaanka guud intaa hadal kaloo saddexaad kuma daray, laakiin dad baa ka gudanaya.
Suldaanku
Caaqilka halkaa ku haya in adeero iminka maadaama la yidhi suldaankii iyo Jaamac Shabeel waa la xidhaya, guddidii nabadeedu isagu saartay Master Baradho, Master Ukun uu saartay, maxay ka turjumaysaa ilaa dadkii nabadda u saartay nabadda siboodgaraynayuu ka mid noqonaya dadkan suldaanka iyo Jaamac Shabeel? Marka baradhadii de waxaan u malaynayaa in la dilayba malama noolaa horta meelaha ma socsocotay.
Horta maya, mid bay run iskaga sheeg, midna waxna waa wax layska hadalka layska odhan karo, waxna waa wax riyeeliya. Jaamac Shabeel waa la xidhi karaa, suldaanka guud cid taaban karta ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ilaahay oo dilan baan sheegin nin xidhi kara suldaanka guud. Salaadiinta kale waa la iska xidhi kara, laakiin suldaanka guud cid taaban karta ma jirto. Waa ayatulli reer, waa been cirrama taabanayo.
Ku daraya Maxamedow, ana waxaan kugu darayaa inta adaa saxane, Jaamac Shabeelna lama xidi karo oo dowladdii hore xidi kari weyday.
Jaamac Shabeel daahay Xasaanad ma laha Jaamac Shabeel, faham.
Waxay dowladdii hore xidi kari weyday. Ninkan waa gaangista.
Jaamac Shabeel
Maya, horta Jaamac
Dhigi karayaan maaha.
Jaamac Shabeel iyo suldaanka Asimina.
War horta dhegeysta inaad suldaan eeg Jaamac Shabeel
War labada suldaanka iyo Jaamac Shabeelba lama xidi karo.
Maya, horta mu balkeli inaad mid aan idin sheegayso. Waar suldaanka guud iyo Jaamac Shabeel Jaamac Shabeel xasaanad ma laha. Marka si kastaba ha u adkaado oo dani adag ha ahaado, laakiin xasaanadna waa la xidhi karaa, waa qof caadiya. Laakiin suldaanka guud cid taaban kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay unbaa dili karaa, yaa taaban karaa. Salaadiinta kale waa la iska xidhxidhi karaa, salaadiinta kale iyo caaqilada kale iyo waxa waa la xidhxidhi karaa, laakiin Suldaan Daawud cid taaban karta ma jirto. Niyo hadduu waddada fadhiisto, wallaahi hareeraha laga maraya, hareeraha laga maraya, wallaahi yaa taaban karaa. Hey, reer baa qiirooday oo hadalladii iyo nabaddu soo nabadda eega in adeer Garxaajis unbaa nabad iyo colaadan bahay door u qaadi karaa. Bahay door annaga hadda duubta adeer. Waar bahay door ninka reerka nabadda soo qaada colaadana qaada waa Garxaajis in adeer. Yaa waxaanu ka hadhnay dagaalkii Dhulbahante lagu qaaday, waanu diidno, banaankaanu iska taagnay. Waa tii lasoo dalooliyay arkiise, aad moodaysa saa looga soo dhex saaray wixii la geliyey, waa arkiise meel bay wax kale ka dhaceen. Ya waanagii doolar ka soo qaadnay nabadda, way xidhantay nabadda, waa la qaaday. Colaadda annagu mana qaadi karra, nabadana annagu ma qaadi karraa.
Maxaa lagu
Suldaanka guud nabadu soo qaaday waa lagu wada gowracan yahay. Arrinka kale wax sameeya bahay door halaar. Waa la hadli karaa, laakiin war annagaa colaadana qaadna, nabadana bahay door u qaadi karaa. Cid kale oo wax ka tari kartaa ma jirto. Sheega daadeer, dagaal baanu ka hadhnay, waanu diidnay, waa laydin soo eryaday. Idinkoo isku duuban baa laydin soo eryaday. Kabihii iyo orodka waad arkayseen, hantidii baa ka soo yaacdeen. Ya waa taladan banaanka iska taagnay. Mid kale aan ka soo qaadno, Awaare ka soo qaadnay nabad. Nabaddu waa xidhantay dhag, cid hadasha ma jirto. Ha imikana taa uu soo qaada lagu wada gowracan yaada. Ninkiiba xabadda ridi karaa. Guriga Dhulbahante, Dhulbahantaa iskale. Dhulbahantana Somaliland ma doonayo, halkiisaasuu jooga. Aan adeer deegaankiisa isagaa iskale, inaguna keena innagaa iskale. Madaxu Ciro odagan xumee hurde buradan xune meesha ku taala bilaalafaha. Siyaasad baa la doonaya in la dhilidgareeyo Dhulbahante, iyagoo halkoodaa jooga, deegaankooda haysta ayaa la doonaya inuu adeer siduu ula shaqeynaya isaga u taala. Laakiin reeraha noo murxaboonayo, reeraha ooyayo, dagaal doonayo, Dhulbahante la doonayo lagu duulo, har ma dhacayso. Ya dhukurna yeeli maayo, dee dhukurna yeeli maayo. Markaa ninkii wax kale iska haya intaa uu suldaanku soo qaaday, ninkii diidanow, ninkii diidan intaa uu suldaanku soo qaado, deero reerkaaga fulo qaba meeshaad doonaysid. Miyaan Garxajis baa ku dhalay?
Dee inaadeer Caaqilko dee caaqilkow.
Ninkii intaa diidanow. Sida inadeer.
Dee waad arkaysay ninkii meesha ka qaylinayay wuxuu ahaa kii badda madow, maxaa la odhan jiray, hebel hebel madow, kii dee iisoo qabo.
Maya, magaciisa maya, magaciisa maaha inaad sheegtid.
Ilaa wuxuu ku leeyahay xaggay isaga yimaadeen Dadkan ceeriga.
Magaciisa maaha inaad sheegtid. Sidaada caadiga ah.
Haa, magaciisana sheegi mayno.
Haa.
Caaqil ha warramee, ha warramo, ha ku socdee.
Inaadeer Inaadeer waxa weeyaan Ceerigaaba dadka joogaa waa dad Garxajisa ay Dhulbaanteysayaan. Ninka kule meelay wada degaan garan maayo, waa dadkii uu suldaanka u ahaa ayaan ku leeyahay. Habeenkii horena waa kuugu celiyey. Marka waxa weeye nabadda Ceerigaabo shalay bay kasoo xidhantay meesha la yidhaahdo Qabri Dahar, waana lagu qancay. Wixii soo bahayeyna dib bay u joogsadeen, kuwii xaggana halkooday joogayaan.
Waka.
Suldaankuna waa ku saxsan yahay. Weliba saxaafadda inay ka wada sheegaan bay ahaydoo ay maanta dadkoo dhan sheegaan, aqoon-yahanku meel walba lagu soo qoro. Inkastoo lagu soo qoray dee haddana in dadku ka daba hadlaan oo ay sii xoojiyaan.
Ma la mudeeyey goorta la dhigayo nabadda jiidaday?
Maya, dee waa u eg tahay dee kulanka labaad inuu noqonayo bari.
Laakiin saasaan nabadeed baa ka jirta dhulka imika haddeer soo maaha?
Waa saasaanteedii. Haa inaadeer, saasaan nabadeed baa ka jirta.
Aad iyo aad.
Dee ninkii shalay ku baaqayee lahaa suldaanka guud halkaa ma tegi karo, dee kaalay baaji baan leenahay.
Maya.
Awood u leedahay.
Dhegeyso Cabdisaaxow, waan maqlayno wuxuu yidhi halkaa cid ma degaan, laakiin waxaa ka hoos baxday dee inuu nin Garxajisa inuu isagaba suldaan u yahayba. Ma degata buu, laakiin isagaaba suldaan u yahay oo suldaankii guud ee reer Shaxsaxa amba Somaliland. Ninkay maanta wada hadleenna, ninkay wada hadleen maanta gacantaysa saareen, waa nin isaguna garaada, garaadka guud ee Dhulbahanta weeye. Waa ninka waa isku boos. Labadii nina gacantaysa saaray waa isku garaadkii guud ee Dhulbahante iyo suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq badhe, waaba reer Somaliland baa la cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Ninka waa la hadli karaa, waa caadi, deeguna microphone u yeedhan kar, waad waxbaad sheeg sheegi kartaa, laakiin arrinku halkaas ku raacay. Haddaad diidido intaas isku qancin weydo, nabaddaas isku qancin weydana, dee waddada way ku furan tahay adeer. Ilan garaadka suldaanka guud Suldaan Daawud muu odhan nabad anaga reeraha diidan hadalkayga nabadeedaa soo qaaday diidan anaga is hortaagaya muu odhan. Way u bannaanta, isagay u bannaanta adeer, laakiin waa lagu gowracan yahay ballantu nabaddu soo qaaday Suldaan Daawud.
Suldaanka guud qalad iyo sax toona soo
Suldaanka soo qabo, ma soo qabo, anaa Suldaanka soo
nabad hadduu soo qaado iyo colaad hadduu soo qaadaba, suldaanka guud iyo beesha reesha Xisaab yani kama daba hadli karto. Hadalkiisuna waa meel mar weeye. Anu saasaan qabaa, ma garat? Waayo dee dadkan kale dee waa iska eeg, waa ka mas-uul marka dee sharciyan la eega. Dee iminka Isaaq iyo Daarood hadday meel ku shirayaan, Dee isagaa hogaaminaya Isaaqa oo shirka tegaya.
Suldaanka Daawud baa hogaaminaya.
Wixii loo kalena waa loo kal dee ee beelaha dee hoose, salaadiinta hoose waa gaar.
Dee taasi waa caadi.
Laakiin waa kii guud, waa suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isaaq wey.
Nabad iyo colaadda isagaa qaadi karaa.
Nabadii colaad soo qaado isagaa ka goodaa, ma garata?
Nabad iyo
Isaaq oo dhan baa ka gooda.
Suldaan Mahad, soo dhowow.
Ti waa ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo
Baryaha laguma arago, qolkii maad soo furinoo
Waar waan maqnaa abti kowdha, saddex habeenba maan soo gelin. Sirdoon kale waa salaamaya Cabdifataax iyo Coljabiye.
Walle.
Beri baa waxa qolo
War abtiga mahad baa yimi, mahado abtiga.
Soo dhowow.
Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Waa ku malayaa, suldaan.
Qolo ciidagalaa baa duushay. Geeli baa arkeen markaa qof hor hurdo oo jiifa. Dabeedna odaybay ku idhahdeen, islaantaa meesha hurda buulka hor hurda geela agtiisa dhinaciisa hurda waa islaane, ilaali intaanu geela soo dareerinayno. Markuu yar dul taaglaan buu arkay nin luga dhaadheer oo afjeexno, qori afjeexno labada lugood dhexdeeda ugu jiro. Markaasuu yidhi, ciidagalow, may maqlaysaan? Haa, islaantii layguma hadlayo. War aniga tii dowladda adeer taabti layguma hadlaya, ma garata? Meeshi meel baabaa.
Suldaankii waa runtiis ya.
Meeshi waa baabadaabti, ma garata?
Ah, sii daabti.
Inamo yar yar oo dhugdhukuran iyo dad aynaan garanayno qashina.